Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Serbiya u qaabilsan Geeska Afrika oo maanta soo gaaray Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ah ka dhexeeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ergeyga ka guddoomay dhambaal oo ka waday madaxweynaha Serbiya, ayaa uga mahadceliyey dowladda Serbiya garab istaagga iyo taageeridda ee u muujisay Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada qaranka oo xilligan muhiim u ah dalka. Dhankiisa, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Serbiya ee Geeska Afrika ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen dowlad dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, waxa uuna xusay midho dhalka dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab.